Guud ahaan waxaan dayactir ku samaynay xafiisyada ama meelihii shirarka aan ku qabsanaynay golaha. Intaas waa ku guulaysanay. Waxaan kaloo ku guulaysanay in shuruucdii ugu badnayd saddex kalfadhi marka la isku daro, kalfadhigan la barbar dhigo, ilaa 9 sharci ayaa la ansixiyey oo lagu guulaystay. Tan 2019-ka la qaban doono way ka muhiimsan tahay midda hadda aan soo dhaafnay. Sababtuna waxay tahay waxaan rabnaa waddanka inuu u gudbo doorasho qof iyo codkiisa, inuu u gudbo waddanka uu yeesho axsaab siyaasadeed.
Waxaa ugu horreeya dib u heshiisiin dhexdeenna horta inay ka bilaabato. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo xaqiiqo ah, aqalka sare iyo golaha shacabka waxaa loo baahan yahay dib u heshiisiintooda inaan bilaawno hadduu Ilaah yidhaahdo, si aan ugu gudubno shacabkeenna Soomaaliyeed wax kasta oo ay kala qabaan oo dhibaato ah oo horey u dhacday, inaan ka shaqeyno siday isugu soo dhowaan lahaayeen, siday gacmaha isugu qabsan lahaayeen, dib u heshiisiin waarta inaan ka dhex dhigno hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaan mas-uuliyiin nahay inaan fiirino dareenka shacabkeenna. Haddaan wada jirno shacabkeenna waa wada jirayaan, haddii aan kala maqan nahayna shacabkeenna waa kala maqnanayaan. Soomaali haddaan nahay annagaa heshiina dhexdeenna, intay rabta hanugu qaadato, ma ogolin inay cidna soo fargeliso. Haddaan nahay Soomaali xalka annagu nagu jiraa, annagaana heshiinayna. Cid isku kay khasbaysa ma laha, cid damaanad noo kala seexaysana ma laha. Hadday damaanad macno leedahay horaana loogu kala seexay, welina dhibkii weli qaar ka mida waa taagan yahay. Marka waxay ku qorxoon tahay annaga dhexdeena inaan damaanad isku noqonno oo dhexdeena aan ka heshiinno, cid walbana aan u sheegno annagaa iskale hawlaheenna, annagaa heshiinayna, annagaa waala ah.